Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tani waa musiibo aad u xanuun badan. Sawiradan ujeeda waa mid ka mid ah musiibooyinka ka dhacay caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Ex Control Afgooye ayaa ah meelaha ugu mashquul badan caasimadda laga soo gala ayaa saaka qarax lala beegsaday, waxaana halkaas ku dhammaaday shacab aad u fara badan. Tani waa subax murugo leh. Tani waa subax aad iyo aad xasuus gooni iyo murugo ku reebtay shacabka Soomaaliya. Tani waa subax hooyooyin badan ay baroorteen. Tani waa subax hooyo caruurteeda ay kasoo tageen iyadoo faraxsan, misna nasiib u yeeli waysay inay aragto meydkooda. Tani waa subax dareenka muslimiinta aad u gigishay. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka fiirsanaysan waa Muruq Official. Fadlan haddii tahay booqashadaada koowaad, fadlan subscribe noo saarka, baleelkana fura si aa u noqdo daawada koowaad muuqaalada halkan soo gelin. Like, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Haddana kusoo dhawaa muuqaal cusub, muuqaalkaasoo ugu hadli doona caawo murugo, sidoo kale dhibaato xoog leh, qaraxii labaad ugu xoog badnaa ee ka dhacay caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa meeshan tacsiye murugo leh aa ugu direynaa walaalaheen muslimiinta ah intii micnaha ku dhimatay, sidoo kale intii ku dhaawacmatay. Waa ka xunnahay 100%. Adduunyadani waa maalmo yaro kooban. Sidaa ognahay, ninba waqtigiisa waqti ma looga daraayo, waayo maanta hadduu hal bariis ku dhiman yahay, adduunyada dushaada ku saaran yahay, cid kaa diri karta male, waayo qof kastana waxay qoran yahay xilligoo dhashtay oo caloosha hooyadiisa intuu ku jiray waxay qoran tahay xilliguu dhiman lahaa. Hadduu micnaha oo ku dhiman lahaa wadaad, hadduu ku dhiman lahaa alkuluusto, hadduu ku dhiman lahaa asoo isbaaro fadhiyo, qof kasta wuxuu yahay caloosha hooyadiisa asoo ku qoran oo ku jiraa loo qoray. Sidoo kale wax kastana way qoran dunida. Maasha Allah, waxaan ku xunnahay an ahaanteeda anoo ku hadlaya dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed oo maanta qaraxii ka dhacay Ex Control ku dhammaadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan danyar, dad badan wallaahi meeshaas oo ku nool oo meeshaas joogi jiray, dad badan oo daayar, sidoo kale indhoolyaal ah, sidoo kale lixdoo lixaad u dhamaystirneen oo meeshaas ka qaraawi jiray. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo waxaa jira oo micnaha oo waxaa jira oo waxaa aado Afgooye dadka qudaarta ka keenay, sidoo kale ardi oo jaamacadaha dhigato sida Banaadir, Samsam, sidoo kale dad kaloo shaqo u aada sida ana camal, subax kasta meeshaas maraa. Ilaahay saa kaga badbaadi. Marka qof walba way qoran yihiin, ajiijiisi way qoran tahay. Marka waxaan aan inta tacsiye murugle ugu dilaynaa dadka daaday oo danta yar oo micnaha meeshaas oo ku dhibaatoobay, inta Soomaaliya inta kale oo micnaha wax dheer inay dadkaas garab qabtaan, dadka ku dhaawacmay, sidoo kale dadkii dadka ugu dhinteen inay garab qabtaan, ay caawiyaan sidii hore la isku caawi jiray. Weligeena isku caawi jirnay. Qaraxii oo ka dhacay Sababo, sidoo kale qaraxyo badan, sidaa isku caawina muslimiinta. Sidaas aan kusoo gogobeyna. Waxaa siinaa walaaley, kusoo dhawaa baay.
Maxaad ka leedahay qarax ka dhacay?
See dareenkaada, maadaama muslimiin badan oo Soomaaliyeed oo maanta micnaha ay wax ku yeeloobeen qaraxii ka dhacay maxaa la Ex Control Afgooye?
Inkastoo wallaahi aan ka qiiroonayo qaraxi ka dhacay Ex Control, lama maleysan karo, lama filaanayna ahayd. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimantana Ilaahay u naxariisto.
Maasha Allah. Cabdalla.
Okay, arrintaas horta arrin laga murugoodo waaye oo laga qiiroodo. Ex Control qarax ka dhacay, murug iyo qiiro ismid. Inta gooriyatay iyo inta maxaa lalaayay ku dhaawacantay iyo inta ku caafi maxaa lalaayay inta wax gaarin, Ilaahay ha u saqiro. Ilaahay ha u saqiro intii noolna iyo intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Marka aniga intaasaan kusoo gebgabeynaa. Walaalkii waxaa u dhiibaa Maxamed.
Big Shacab.
Big Shacab.
Soo dhawow.
Waan ku dhowahay. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Allah caafiyo. Wax laga naxano way ahayd, wax laga qiiroodo qaraxii ka dhacay Soob Ex Control. Qiirada hore isoo xasuusiyay 14-tii Oktoobar. Soomaaliyana saan waay badanaa waxyaalaan dhacayo. Ilaahay hanaga qabto.
Dhammaan marka anagoo ah Family Muruq Official waxaa leenahay dhammaan baadiweynta ee muslimiinta ee wax ku yeeloobay, waxaa leenahay wax walba aan awoodno, ha noqoto hool iyo hiilaba iyo maal adduunyaba, wax walba oo awoodno waxaan jecelnahay walaalehen anaa ku caawino. Sidoo kalena qof kastoo walaale oo dhibaataysan dhibaatadiisa waa inaan la garab qabtaa, waayo Ilaah wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa." Dhulkaskay naxariista cirkaan iga raxaniisanahay. Wax marka dunida marka waxaa waa walaatinimada, waa labada maalin aan joogna. Labadaas maalin waa inaan isku qabanaa. Keena yar oo keena yar, keena weyn waa inuu ogyahay, keena oo micnaha xanuunsan, keena caafimaad qaba waa inuu ogyahay, sidoo kale keena baahan, keena dhergan waa inuu ogyahay. Intaasna waxaa waaye diinteena na faraysa. Sidoo kale dhammaanteen muslimiin aan anay kutaabi waa naqaanaa, xadiisyada, sidoo kale diinta oo fasiix oo micnaha oo qur-aankana oo aan ku wada dhaqanan nin kasta wuu yaqaanaa. Qofka Soomaaliyeed sidoo kale oo muslim ah, marka koowaad hooyadiisa ee dhashay aqli oo soo yeelan lahaa, marka waxa koowaad oo lagu bilaabo waxaa waaye dugsiga qur-aanka oo kasoo barto qur-aanka kariimka. Sidoo kale waxa ku xiga waxaa waaye xadiisihii, masaajidkii, salaada siduu toosi lahaa, wax kasta waan la soconaa. Marka tiirarkan waa kala naqaanaa. Tiirarka waxa ka bilaabay islaamnimada, wax ku xigo salaad, sakada, nidaamka waa la soconaa. Marka inta muslimiina waxaan jecelnahay oo qaraxaas oo dhibaato ku gaartay inaa muslimiinta naga waaweyn oo qofba qof oo dhaamaa, qofba qof ku dhaamo inuu caawiyo. Sidoo kalena waxaan jecelnahay, Ilaahayna waxaan ka magangelaynaa qarax dabo oo sidaa camal inuu muslimiinta oo dhibaateynin. Wax walbana dhibaato anaga kaysana waay, waayo muslimiinta haddii ay noqon lahayeen, haddii diinteena si wanaagsan aa ugu dhaqmi laheen, haddii hore aa u dhaqaaqi laheen, aa noqon laheen dad isku xiran, diinta hore u dhaqaajiyo, wax walbana waa ka badbaadi lahayn. Daruuf kasta iyo dhibaato kastoona qabsadana gacmehena ku keensanay. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa dhibaato middaa camal inay nasoo asiiban. Inta muslimiinna maanta wax ku gaarto danyartana, waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta kale ee wax dheer ina dadkaas la caawiya inta isbitaalaha ku jiro. Sidoo kale inta dhimata reeraha Ilaah u naxariista. Waxaa leenahay inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Wax walbana, wax kasto haddii ay noqdaan shar, wax walba shar haddii ay noqdaan Alle xaggiisa kaaga imaadeen, khayr haddii noqdaan Alle xaggiisa kaaga imaadeen. Qof kasto haddii dadka dhan, xadiis wuxuu leeyahay 40 ku jiro, haddii dadka dhan isku tagaan ay isku dayaan inay wax kugu dhibaan, ma kugu dhibi karaan ilaa Ilaahayna micnaha oo kugu soo qadaray mooyaane. Sidoo kale haddii dadka dhan ay isku tagaan ay isku dayaan inay wax ku siiyaan oo Ilaahay kuu soo qoran, wax ku sii kara mase. Wax walbana waa inaa ogtahay yaa inaa wax walba kugu dhacay, haddii ay noqdaan xumaan, haddii ay noqdaan wanaag, wax walba Alle xaggiisa inay kaayihiin. Muslimiinta inta ugu badan markay dhibaato qabsato ay Alle xaggiisa ugu ortaan mar walba. Baahida markaa dhergantaa mar walba waa inaa Ilaah xasuusataa, aa la socotaa wax walba dhanka Ilaahay inay yihiin. Baahida bisle inaa noqonin mid kale. Yaa dadka markay dhergiin alxamdulilah ay dhahaan, markay baahdaan alxamdida ay iloobaan. Mar abba haddii aad dhergantahay alxamdulilah, haddii aad baahan tahay alxamdulilah, si waqti walba aa sugan tahay Ilaah. Marka waxaa leenahay aad iyo aad aan u kheyroonaa dadka micnaha maanta meesha ku dhintay, sidoo kale ku dhaawacmay. Waxaa leenahay 100% waa ka xunnahay, waxaana jecelnahay inaan garab qabano intaan awoodno. Inta kale muslimiinta naga fiican sidaas oo kale. Maxaa kusoo gabagabeynana?
Waxaa kusoo gabagabeyneynaa inta dhimatay iyo inta maxaa la ku dhaawacantay iyo inta ku badbaadiyay Ilaahay
Naxariisto.
Waanu duceyneynaa anaka. Intaasaa kusoo gabagabeyneynaa.
Inta dhimata Allah u naxariisto, horaa u dhahnay. Inta dhaawacana Allah caafiyo, wixii ka badbaadana wax qornaay ahayd inuu wax ay gaarin. Ilaahay intaas ku simaa mahad leh.
Insha Allah Ilaah subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa midaana mid lamida inuu mar damba nala kulmin. Sidoo kalena caasimadeena Ilaah nooga dhiga mid bushi iyo barwaaqo, waayo Soomaalida waxaan ahnay dadka ugu fiican, wadanka ugu fiican, maasha Allah. Waxaan jeenaa waxaan ugu fiicnaanay, waxaan haysanaa diinta Islaamka, sidoo kale walaaltinimada Soomaalinimada. Waxay ku wada simiin kelimada laa ilaha illa Allah. Kelimadaasna waxay na fartaa, waxna way naga reebtaa. Sidoo kale kelimadaas wixii na faraysa haddii afartoona aakhira adduunyo waa liibaanaynaa, wixii naga reebtana haddii ka helna sidoo kale aakhira iyo adduunyo waa liibaanaynaa. Marka muslimiinta dhan maxaan leenahay sidaas inay gacnaha isku qabsadaan, keena dhibaataysan kan kale oo caawiyo, sidaas iyo nabadgelya intaan ku kulmeyno video sidaa lamida. Waxaana jecelnaha mar walba inaan la socono axwaasha dadka muslimiinta ee dhibaataysan. Waxaan isku dayaynaa meesha aan taagana maanta inaan wax ugu qaban karno walaalahana kale, waxna dhaaman aan gali doono insha Allah. Sidaasaan isku ognahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.